Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib uu soo yani soo talkhiisiyey, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay uu soo xulay Sheikhu Alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Asalkiisana uu lahaa Alimaam Almundiri Cabdilcadiim Cabdilqawi Almundiri raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 33aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisuu yahay 663. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fi qadaa'i linsaani. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey insaanka iyo ruuxa gudashadiisa wirdahu, wirdigiisa uu gudanayo, idaa faatahu min alleyli, habeenkii hadduu ka tago. Ruuxu wardigiisii joogtada ahaa ee uu lahaa haddii habeenkii uu dhaafo, maalinkii qaabkee u gudanaya? Can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu wa ardaah, Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raalli noqde, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa Alle subxaanahu wa tacaala ha ku gallad yeele. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: man naama can xisbih, xisbigiisii ruuxii ka seexda, ow can shayin minhu, ama shay xisibkiisii ka mida ruuxii ka seexda, oo faqara'ahu akhriya fima bayna salaati duhri, fima bayna salaati alfajri wa salaati duhri, kadibna akhriya salaada fajarka iyo salaada duhur inta u dhaxaysa, kutiba lahu, waxaa loo qoraa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fakaannamaa qara'ahu min alleyli, yacni isagoo habeenkii akhriyay oo kale ayaa loo qoraa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wahada min fadli illaahi wa ixsaanihi wa karamih. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidi wannasaa-i wabni Maaja wabni Khusaymata fi saxiixihi. Muslim wuxuu ku warinayaa 747 raqamka ah. Abu Daawuudna wuxuu ku warinayaa yani 100 iyo 1313, Tirmidina 581, Nasaa-ina 1791, Ibnu Maajana 1343, Ibnu Khusaymana fii saxiixihi mujaladka labaad 192. Xadiiskan marka wuxuu inoo faa'iideynayaa tarjumada baabku siday tilmaamayso, ruuxu xisibkiisii habeenkii uu ku cibaadaysanayay hadduu ka seexdo, waxaa ka kaafinaya yani haddii uu salaada subax iyo duhurka inta u dhexaysa u akhriyo, yani warka way ku filan tahay. Altarkiibu fii salaati duxaa, boorintii laysku booriyey iyo guubaabadii laysku guubaabiyey iyo caraabadii laysku caraabiyey iyo faritaankii sharcigu uuna faray salaada duxada ee barqinkii la tukanayo. Waa dardaarankii iyo tawsiyadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uu u dardaarmay saxaabadiisa qeyb ka mid a ridwaanullaahi calayhim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addowsi, Rabbigay ha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, khaliilkaygii, rafiiqayga iyo midkii aan jeclaa iyo wadaygaygu wuxuu ii dardaarmay bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, 3 maalmood inaan ka soomo bil kasta, 3 maalmood inaan ka soomo ii dardaarmay suubanuhu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee duxadana waa ii dardaarmay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa baabka iyo xadiisku meesha ay iska waafaqsan yihiin. Waanuu tira inaan witriyo qabla an anaama, intaanan seexan ka hor inaan witriyana nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ii dardaarmay. Habdhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu ahaa mar walba jiilkan fariidkee uu barbaarinayo iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u caabudayaan inuu mar walba nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u dardaarmo, Ilaahayna uu ku xidho subxaanahu wa tacaala.
Dayib, wuxuu leeyahay markaa xadiiska rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daauuda watirmidiyu wa rawaahu Tirmidiyu wanasaa'iyu naxwa wabni Khuzayma wa lafduhu, lafdiga Ibni Khuseymana waxa weeye, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra, wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, khaliilkaygiibaa wuxuu ii dardaarmay, rafiiqaygii, saaxiibkay iyo wadaygaygii wuxuu ii dardaarmay bihalaasin lastu bitaarikihinna, saddex aanan ahayn mid ka tegaya ayuu ii dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an laa anaama ilaa calaa witrin, inaanan seexan habeenkii witri inaan ku seexdo oo witrkii aan tukado mooyaane, inaanan firaashkii iyo joodarigii iyo gogashii iyo sariirta aanan tegin ayuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ii dardaarmay. Wa an laa adaca ragcatay duxaa, sidoo kalena inaanan ka tegin labada ragcadood ee duxada barqinkii la tukanayo, fa inahaa salaatu alawaabiin, maxaa yeelay iyadu waa salaada dadka toobadkeenka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabashada badan, Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Allahna dadka toobadkeenka badan waa jecel yaho, waata Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Alle wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta. Sidoo kalena Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa isdahiraya, caqiidadooda iyo jismigooda iyo jidhkooda iyo badankoodaba dahiraya, nadiifinaya ayuu Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa siyaami 3 ayaamin, iyo 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo. Wuxuu leeyahay jumlada yani markaa alawaabiin, salaatu alawaabiin waxay leedahay shaahid min xadiisi Sayd ibni Arqam oo Muslim iyo keyrkii ay warinayaan, saxiixadana uu kusoo saaray 1164. Dariiq kaloo Abu Hureyra uu warinayo, lafdigiisuna imaan doono, yani markaa ayuu haddii Ilaahay ku ron yahay. Tacliiqa sheikhu Ibnu Khuseyme uu ku leeyahayna xadiiska 676 uu ku sheegay ayaa markaa lagu tilmaamay salaada barqinkii in la tukado, yani barqadii la tukanayo duxada, inay tahay salaatu alawaabiin xiina tarmidu, yani xiina tarmidu alfisaal, yani waqtiga nirguhu ay cagagubiyoodaan ama ay raragubiyoodaan. Bukhaari baa 1981 ku warinaya, Muslimna 721, Abu Daawuudna fii sunanihi kun yani wuxuu ku warinayaa 432, Tirmidi fii jaamicihi 860 ayuu ku warinayaa. Dayib, sidoo kale wuxuu ku warinayaa Nasaa-i fii sunanihi ayuu ku warinaya 1677, Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 276. Wa can Abi Darin radia allahu canhu, Abu Dar waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raali noqday, raalli ahaanshihiisa Allah subxaana wa tacaala haw hibeeyo oo dushiisa ha ku galladayste. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ka warinayaa, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimo badani Nebi Maxamed dushiisa ha ahaatee. Qaala wuxuu yihi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum, yacni waxaa waaberiistaa xubin kasta oo midka idinka mida xubnihiisa ka mid ah, sadaqatun, sadaqo ayaa ku waaberiisata, ayadoo sadaqo lagu leeyahay oo dushiisa sadaqa ay ku waajibtay ayaa xubnaha ruux kastoo inaga mida yacni markaa uu waaberiistaay oo waagu u barya. Sadaqadaasaa Nebi Maxamed kuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: fa kullu tasbiixatin sadaqa, tasbiix kastoo ruuxu subxaana Allah uu yidhaahdo, Ilaahayna dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan uu ka nasaho, sadaqay u tahay. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, mahadin kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadiyo, ammaano Alle subxaana wa tacaala iyo nicmooyinka iyo hibooyinka uu hibeeye ugu deeqay Alle subxaanahu wa tacaala uuga mahad celiyo, sadaqay u tahay. Wuxuu nabigeenu leeyahay: wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila Allah kasta oo uu yidhahdana sadaqay u tahay. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kasta oo uu yidhaahdana sadaqatun, sadaqay u tahay. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wannahyu cani ilmunkari sadaqa, ummadda oo samaha iyo wanaagga la faro, xumaatadana laga reebana sadaqay u tahay buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayujziu can dalika, arrinkaas waxaa ka gudaya dhammaantii ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa uu rukuuco oo min aduxaa, barqadii yani markaa ka mid a.
Laba ragcadood oo yacni barqada ama gelinka, haddii Ilaahay kuu runyay, marka barqadii la gaadho uu tukado, xoogaa yani marka qoraxdu ay soo baxday, cadceeddu ay yaro kululaato, uu tukado ayaa kaga filan sadaqadaas. 600, yacni 360-kaa xubnood aan idhaahdo ee kala goysa ee jidhkiisa ka mida sadaqada ku waajibaysa, waxaa kaga filan erayadaa kooban ee carabka uu ka odhanayo iyo labadaa ragcadood ee ficil ahaan uu fulinayo. Rawaahu Muslimun, Imaama Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 720. Wa can Buraydata bni Alxusaybi radia allahu canhu, Burayda ibn Alxusayb wuxuu warinayaa, Ilaahay ha ka raalli noqde, raalli ahaanshihiisa Alla ha u hibeeyo, dushiisa ha ku galladayste, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, nabadgelyo, naxariis iyo ammaan qiimi badanay dushiisa ha haatee, isagoo leh: fi linsaani 360 mifsalin, yacnii ruuxa dushiisa waxaa ahaatay 360 xubnood ama kala goys. Fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay buu Nebigu leeyahay, an yatasadaqa, inuu ka sadaqadaysto, can kulli mafsalin sadaqa, kala goys kasta iyo xubin kastoo xubnaha jidhkiisa ka mid a dushiisa waxaa ahaatay insaankii inuu sadaqo ka bixiyo. Qaal waxay: faman yudiiqu dalika yaa rasuula Allah? Haddii la yidhi 360-ka kala goys ama 360-ka xubnood dushooda waxaa ku waajibaya sadaqaa ku waajibaysa, yaa awoodi kara, yaa kari kara, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: annukhaacatu fi lmasjidi, candhuufo masaajidka dhexdiisa ahaatay oo tadfiinuhaa aada aasto ayaa sadaqadii noqonaysa buu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa shay-u tunaxiihi cani dariiqi, yacni shay dadka dhibaya oo jidka iyo waddada aada ka leexiso ayuu yihi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fain lam taqdir, haddaadan awoodin oo aadan kari karin, fa ragcata adduxaa tujzi'u canka, labada ragcadood ee barqinkii ruuxa muslimka ay uu tukado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baahidiisa, xaajadiisa iyo dantiisa uu ugu bandhigto ayaa ka gudaysa buu yihi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasna waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Albaabada Alle subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa iyo naxariistiisu siday inoogu furan tahay waa Ilaahay wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum Allahu jamiica. Waataa la leeyahy subxaana wa tacaala: inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, wallafdu lahu, wa Abu Daauuda wabni Khuzeyma wabni Xibaana fii saxiixayhima. Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Xibaan waxay ku warinayaan saxiixooda ay ku warinayaan. Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi mujaladka 38aad raqamka 104, Abu Daa-uudna fii sunanihi 5242, Ibnu Khuzeyma mujaladka labaad 229, Ibnu Xibaanna 1642 raqamka uu ku warinaya. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: awsaanii xabiibii, midkii aan jeclaa ee xabiibkayga ahaa wuxuu ii dardaarmay bihalaasin lan adacahunna maa cishtu, saddex arrimood buu ii dardaarmay oo aanan ka tegayn intaan noolahay, adduunkan guudkiisa intaan saaranahay aanan ka tegayn. Maxay tahay arrinta koowaad? Waxa weeye waa bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, yacni bil kasta inaan ka soomo 3 maalmood ayuu ii dardaarmay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa salaati duxaa, iyo salaada barqadii la tukanayo. Wa an laa anaama, iyo inaanan seexan, ilaa calaa witrin, witri, yacni salaadii anigoo witriyey oo tiro isdheer kusoo khatimo kusoo gebagabeeyey mooyaane habeenkii inaanan seexan buu ii dardaarmay Nebigu sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Muslimun wa Abu Daa-uuda waannasaa'i. Muslim wuxuu ku warinayay fii saxiixi 722, Abu Daa-uudna fii sunanihi 1423, Nasaa-ina 2404 buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Camr, yani Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, asaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqdee, wuxuu Alle subxaanahu watacaala biqadarihi wa qudratihi wa xikmatih Alle u doortay isaga iyo aabihiiba inay saxaabadii nebiga ay ka mid noqdaan, saxaabatu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Bacasa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam sariyatan fahanimuu. Nebigu wuxuu diray ciidan, markaasay soo qaniimaysteen. Sariyada waxaa la yidhaahdaa dooyada ama sahanka ama ciidanka haddii ilaahay ku roya gaadaha loo diro. Wa asracu rajcata, soo laabashadiina way dedejiyeen oo cadowgoodiina way kasoo guulaysteen, deg degna way usoo laabteen. Fataxadasa annaasu, dadkiibaa ku sheekaystay, biqurbi maqsaahum, yacni duulaankooda dhowaanshihiisa, meeshay u duuleen siday u dhowdahay, iyo wa kasrati khaniimatihim, iyo qaniimadooda faraha badan bay dadkii ku sheekaysteen. Macnaha dhib walba adduunka guudkiisa ah, yacni dheef walba adduunka guudkiisa saarani dhib baa ku xeeran. Marka waxay soo heleen dheef dhibteedu yar tahay bay soo heleen, iyo wa surcati rajcatihim, iyo soo laabashadooda degdega ay degdeg badan tahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alaa adullukum calaa aqraba minhu maqsad? Miyaanan idin tusayn, ma idin tusaa buu yidhi, wax ka dhow xagga duulimaadka, yani xaggooda uga dhow ma idin tusiya? Wa aksara haniimatan wa awshaka rajca, kana qaniimo badan oo waxtarka iyo faa-iidada lasoo helaya ay ka badan tahay, xagga soo laabashadadana uga degdeg badan. Man tawada'a, ruuxii weyse qaata, suma qadaa ila lmasjidi, kadibna masaajidka u ka lahaa, lisubxati duxaa, salaadii duxada ahayd ee sunnaha ahayd xaggeedana aada, fa huwa kaasaa aqrabu minhu maqsan, kaasaa xaggooda, yani xagga duulaanka uga dhow buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa akharu haniima, xagga khaniimada iyo waxa lasoo helayana asagaa ka badan buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa awshaku rajca, xagga soo laabashadana isagaa uga degdeg badan. Rawaahu Axmed min riwaayati bni Lahiica. Cabdullaahi ibnu Lahiica ayaa Imaamu Axmed uu warinayaa, yani markaa riwaayadiisa, Wadabaraaniyu biisnaadin jayid. Dabaraanina fi lmucjam alkabiir buu ku warinaya, mujaladka 14aad, 78 raqamka. Ibnu Lahiica Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka 11aad, 213. Laakiin Ibnu Lahiica waxaa ku mutaabacaynaya, yani Cabdullaahi ibnu Wahb almisri ayaa ka warinayo. Riwaayatu Ibnu Lahiica oo markaa cabaadiladu ay ka wariyaan iyo Qutayba iyo qeyrkood ay ka wariyaan waa la tasxiixiyaa cinda Dabaraani, mujaladka 13aad, 42 xadiiska raqamkiisu yahay. Walidalika jawada isnaadahu lmualif. Ayib, waxaa kasta kale Sheekh Dabaraani oo Ismaaciil ibnu Lxasan Alkhafaaf wuxuu leeyahay ma helin cid u tarjumaysa, ma helin. Xadiisku waa xasan, waana markaa xasan saxiix waay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacsa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam bacsan, Nebi Maxamed wuxuu diray ciidan buu diray rasuulku. Fa acdamuu alghaniima, haniimadii bay weyneeyeen oo waxay soo heleen haniimo tiro badan. Wa asracu lkara, soo laabashadiina way dedejiyeen. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi ow, maa ra'aynaa bacsan, maanan arag ciidan la diro, qadun weligay, yacni oo asraca karatan, soo laabashadoodu ay ka degdeg badan tahay buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii weydiiyey. Wala acdama haniimatan min hada albacsi, yacni kana weyn xagga qaniimada iyo ajarka iyo abaalka lasoo helay ciidankan xaggooda. Faqaala nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa ukhbirukum biasraca karatan minhum? Miyaanan idinka warramay buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xagga soo laabashada kuwa ka deg deg badan? Macnaha xoogaagan adduunyada ee qaniimadee la helay waxaa ka qiimi badan ajarka Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa laga helayo ayaa ka qiimi badan. Wa acdama qaniimatan, qaniimo ahaana ka weyn, rajulu nin weeye tawada'a, weyse qaatay, oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadkii hagaajiyey, suma camada ila almasjidi, kadibna masaajidka xaggiisa u qasday, oo fa sallaa fiihi alghadaat, kadibna salaadii subax masaajidka dhexdiisa ku tukado, jamaciyo jamaacadda la tukado, suma caqaba, kadibna sugnaaday, bisalaati daxwati, salaadii duxada, yani markaa masaajidka ku sugnaaday, faqad asraca alkarata, soo laabashadii midkaasaa dedejiyey, wa acdama alghaniima, haniimadana midkaasaa weyneeyo, haniimo weyn iyo ajar iyo abaal aan la soo koobi karin buu qaatay.
Waxaynu axaadiistan ka faa'iideysanaynaa marka haddaynu duuduub ahaan soo koobno dulucda axaadiistan ay xambaarsan yihin, waxa weeye salaada duxada inay tahay hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jiilkii saxaabadana uu ku rabeeyey, qowl ahaana uu faray, si gaarana uu ugu dardaarmay saxaabada qaarkood. Rawaahu Abu Yaclaa warinaya, wa rijaalu isnaadihi rijaalu saxiix, walbazaar wabni Xibaana fi saxiixihi. Wa bayana Albasaaru fii riwaayatihi, Bazaar isagu riwaayadiisa wuxuu ku caddeeyey ana arajula, ninka su-aashaa nebiga weydiinayaa, inuu yahay Abubakar, Abubakarin radia allahu canhu. Abu Yaclaa isagu wuxuu ku warinayaa fii musnadihi buu ku warinaya, mujaladka 11aad 435 buu ku warinaya. Bazaarna wuxuu ku warinayaa Kashful Astaarka mujaladka afraad 18 buu ku warinaya. Ibnu Xibaanna 2535 buu ku warinaya. Waqad rawaa hada alxadiisa, waxaa wariyay Atirmidiyu ayaa wariyey fi dacwaat, kitaabu dacwaat, min jaamicihi buu ku wariyey, min xadiisi Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu, wataqadama, waana inoo soo hormaray buu leeyahy Sheekh Albani. Laakiin wuxuu leeyahay kaa inoo soo hormaray daciif buu ahaayo, waxaan si gaara aan ugu saaray qeybta daciifada ayaan ku daray buu leeyahay. Wa can Cuqbata bni Caamirin Aljuhani, Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi radia allahu canhu, ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: in Allaha casa wajala yaquul, waa xadiis alqudsi oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ya bna Aadam, ina Aadamow, akfinii awala nahaari biarbaci rakcaatin, iga kaafi oo igaga filnow maalinka gelinkeeda hore afar ragcadood, yacni oo sunnaa inaad tukato igaga filnow. Akfika, waxaan kaaga kaafinayaa oo kaaga filnaanayaa, bihinna, kuwaa sababtooda waxaan kaaga filnaanayaa, aakhira yowmika, maalinkaaga aakhirkeeda, maalinta inta dambe hadhay baan kaaga filnaanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ilaalinayaa shar iyo shaydaan buu kaa ilaalinaya. Gelinka dambe o dhan waa lagu kaafin haddaad adugu gelinka hore ku filnaato afar ragcadood oo salaada duxada inaad tukato. Rawaahu Axmed wa Abu Yaclaa, wa rijaalu axadihima rijaalu saxiix. Axmed fii musnadii buu ku warinayaa 38 612, Abu Yaclana fii musnadii buu ku warinaya mujaladka saddexaad 294. Wa can Abi Darda wa Abi Darin radia allahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey, can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan nebiga dushiisa ha ahaatee, can illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa xadiis alqudsiya, nebiguna wuxuu rabbigii ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: ya bna Aadam, laa tucjisnii min arbaci ragcaatin, ibni Aadamow, haygala xaajisin afar ragcadood, yacni min awali nahaari, maalinka gelinkeeda hore afar ragcadood inaad tukanayso haygala caajisin oo ha ka caajisin. Akfika, waxaan kaa kaafinayaa oo kaaga filnaanayaa, aakhirahu, maalinka aakhirkiisa iyo gelinkiisa dambaan kaaga filnaanayaa. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkeeda uu yahay waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala maciyatu nusrati wata'yiid ayuu la garab joogayo, Ilaahay baa ku filnaanaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, waa taala leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu garabkooda la jirkooda uu yahay garab iyo gaashaana uu noqonaya kuwa Ilaahay ka baqaya iyo kuwa samaha falaya, camalkooda hagaajinaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun qariib. Raqamka 700, yani 475 buu ku warinaya. Qaala alxaafid, wuxuu yihi alimaam Almundiri, wuxuu yihi fii isnaadihi Ismaaciil ibnu Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash baa ku jira, walaakinahu isnaadun shaamiyun, laakiin waa sanad shaamiyo. Ismaaciil ibni Cayaash marka uu yani ka warinayo ahlu beladihi riwaayatuhu waa mustaqiima, riwaayadiisa waa la aqbala. Wa rawaahu Axmedu, Imaam Axmed waa warinaya, can Abi Darda waxdahu, waruwaatuhu kulluhum hiqaat. Wa rawaahu Abu Daawuud baa warinaya min xadiisi Nucaym ibni Hamaar, Nucaym ibnu Hamaar buu ka warinayaa. Wa can Abi Murata Adaa'ifiyi radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Murata Daa'ifi saxaabiga le wuxuu yihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo le sala allahu aleyh wasalam, qaala allahu casa wajala: ibna Aadam, Ilaahay baa wuxuu yihi: ina Aadamow, salli liya arbaca rakcaatin min awali nahaar, waxaad ii tukataa afar ragcadood maalinka, yacni qeybtiisa hore, gelinka hore ii tuko. Akfika, waxaan kaa kaafinayaa oo kaaga filnaanayaa, aakhirahu, maalinka aakhirkiisa iyo gelinka qeybta dambe ayaan sharka kaaga filnaanaya. Rawaahu Axmed waa warinaya, wa ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi, mujaladka 37aad 137 ku warinaya. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man kharaja min beytihi, yacni man kharaja, ruuxii baxa, min beytihi, gurigiisa xaggiisana kasoo baxa, mutadahiran, isagoo dahaaro qaatay, ilaa salaatin maktuuba, salaad waajibana xaggeeda usoo baxa. Guriguu kasoo weysaystay, gurigoo laga soo weysaysto qiimaha ay leedahay fiir. Fa ajruhu, ajarkiisa waxaa weeye buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ka ajri alxaaji almuxrim, sidii xaaji xajkii xarmaday oo xidhay oo kale ajarkiisoo kale uu la mid yahay buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman kharaja, ruuxii baxa, ilaa tasbiixi duxaa, yacni duxada sunnadeedii ruuxii u baxa, laa yunsibuhu, iyadoo aanay soo taagin oo aan usoo bixin, ilaa iyaahu, kaas mooye wax kale aan usoo bixin duxadaas, fa ajruhu, ajarkiisu waxa weeye ka ajri almuctamiri, ruuxii cumraystay ee cumraysanaya ajarkiisoo kale ayuu leeyahay buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa salaatun, salaad oo calaa isri salaatin, salaad kale gadaasheeda la tukado, laa laqwa baynahumaa, wax laqwiya iyo cantarabaqash iyo hadal aan bannaanayn aanu u dhaxaynin oo dhexdooda aanu ahaanin, kitaabun ay maktuubun fii ciliyiin, waxaa lagu qorayaa ciliyiinta dhexdooda lagu qoraya. Waa kitaabun yashhaduhu lmuqarabuun, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun, wataa la yidhi subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, wataqadama. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: laa yuxaafidu calaa salaati duxaa, laa yuxaafidu, ma xifdiyo, ma ilaaliyo, ma dhowro, calaa salaati duxaa, salaada duxada dusheeda ma ilaaliyo, ilaa awaabun, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala u noqosho badan oo Alle u laabta subxaana wa tacaala, qalbigiisa Alle uu ku wen yahay mooye. Qaala wuxuu yihi: wahiya salaatu alawaabiin, salaatu duxaana waa salaada dadka awaabiinta ee toobadkeena noqoshada badan waa. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya fi lawsat, wabni Khuseyme fi saxiixi. Dabaraani wuxuu ku warinayaa Awsadka mujaladka afraad 192, Ibnu Khuseymena wuxuu ku warinayaa mujaladka labaad, haddii Ilaahay ku warinayo, 228. Walam yutaabaca, laguma mutaabacaynin oo laguma raacin oo laguma waafaqin Ismaaciil ibnu Cabdillaahi, yacni ibnu Zuraarata Araqi. Waxaan u jeedaa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Zuraarata Araqi baan u jeedaya, cala itisaali hada alkhabari, khabarkan yacni xidhiidhintiisa, khabarkani inuu khabar xidhiidhsan yahay laguma raacin oo laguma waafaqin. Dayib, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku ran Sheekh Albani warkaa wuu qabanayaayo: qultu bal qad tuubica cinda bni Shaahini fi tarqiib, yacni waa lagu mutaabiceeyo, waa lagu raacay Ibnu Shaahiin agtiisa tarqiibka, iyo wagayruhu kamaa bayantuhu fi saxiixa, iyo keyrkiiba sidaan saxiixada ku caddeeyay 1994. Wa ashartu ilaa dalika fi tacliiqi calaa saxiixi Ibni Khuzayma, sidaasoo kalena aan ku caddeeyo, farta ku fiiqay tacliiqa aan saxiix Ibni Khuzayma ku leeyahay raqamka 1224. Ayib, warawaahu Daarawardiyu baa wariyey can Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata mursalan, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri baa laga warinaya isagoo mursala. Warawaahu Xamaad ibni Salama can Moxamed ibni Camrin can Abi Salama qowlahu, isagoo markaa maqduuca ayaa la warinaya. Xadiisku marka shawaahid kaluu leeyahay. Atarqiibu fi salaati tasbiix, salaatu tasbiix ama salaatu tasaabiix, faritaanka laysfaray iyo boorinta laysku booriyey buu baabu yahay. Waa salaad loo baahan yahay, yani asbuucii hal mar inaad tukato, ama maalin kasta inaad tukato, ama bishii hal mar aad tukato, ama cumrigaaga inaad hal mar tukato, ama sanadkii hal mar tukato. Wa can Cikrima mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam lilcabaasi bni Cabdilmudalib, suubanuhu adeerkii Cabaas ibni Cabdilmudalib wuxuu ku yihi: yaa Cabaasu, yaa camaah, Cabaasow, adeerkayow, Alaa uctiika, miyaanan ku siinayn wax? Alaa amnaxuka, yani miyaanan hadiyad ku siinayn? Alaa axbuuka, yani miyaanan haddii Ilaahay kuu ronya wax kuu hibaynayn? Dhammaan manxiga iyo yani ixbaaguba intuba waa haddii Ilaahay kuu ronya waa siismo. Alaa afcalu dalika, miyaanan kuu samaynayn arrinkaas, 10 khisaalin, 10 arrimood oo idaa anta facalta daalika, arrinka haddaad samayso, gafara allaahu dembaka, Ilaahay dembigaaga uu dhaafayo, awalahu wa aakhirah, dembigaaga kiisa hore iyo kiisa dambeba Alla uu kuu dhaafayo, wa qadiimahu wa xadiisah, kiisa hore iyo kiisa cusubba uu kuu dhaafayo, wa khada'ahu wa camdah, kiisa gefka ah iyo kiisa ulakaca iyo kaskiya maagga uu kuu dhaafayo, wa saqiirahu wa kabiirah, kiisa yar iyo kiisa weynba uu kuu dhaafayo, wa sirahu wa calaaniyatah, midkiisa qarsoodiga ah iyo midka muuqdaba uu kuu dhaafayo. Wuxuu nabigu yidhi 10 khisaalin, 10 arrimood, an tusalliya, inaad tukato weeye, arbaca ragcaatin, afar ragcadood, taqra'u, aada akhriyayso, fii kulli ragcatin faatixata alkitaabi iyo wa suuratan. Horta ajarkaa iyo fadligaa weynee qiimaha badan waxaad ku mutaysanaysaa hadiyadda aan kuu hadiyeynaya waxa weeye waa afar ragcadood inaad tukato. Ragcad kastana waxaad akhriyaysaa faatixada iyo suurad kale aad akhriyaysaa. Faatixada iyo suuradda marka la dhameeyo waxaa la yaqaanay in la rukuuco, lama rukuucayo. Fa idaa faraqta, markaad ka faaruqdo, min alqiraa'ati, qiraa'adii aad ka faaruqdo, fii awali ragcatin, ragcadda ugu horeysa, faqul, waxaad tidhaahdaa, walxaal anta adiguna qaa'imun, mid taagan aad tahay, subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar 15 mara, 15 jeer ku celceli. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, 15 jeer ku celceli. Suma tarkacu, waad rukuucaysaa, fataquuluhaa, waad odhanaysaa, wa anta raakicun, adigoo rukuucsan, 10, 10 jeer ayaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar odhanaysaa. Macnaheedu marka waxa weeye waa 25 jeer baad hadda maraysaa halkii ragcadood adigoo aan soo toosin marka. Ayib, wuxuu leeyahay suma tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor u qaadaysaa, min arukuuci, rukuucdii baad kasoo toosaysaa ictidaalkii markaad ku sugnaato, fataquuluhaa, waxaad odhanaysaa 10, 10 jeer baad odhanaysaa. Marka waa 35. Suma tahwii, waad hoobanaysaa, saajidan xaalatay mid sujuudsan, fataquulu, waxaad odhanaysaa, wa anta saajidun, adigoo sujuudsan, 10, 10 jeer. Suma tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor sujuudi uga soo qaadaysaa, min asujuudi, sujuudi baad kor uga soo toosaysaa, fataquuluhaa, waxaad odhanaysaa 10, 10 jeer baad odhanaysaa, waa 45. Suma tasjudu fataquuluhu 10, 10 jeer baad odhanaysaa, 55. Suma tarfacu ra'saka min asujuudi fataquuluha 10, fadalika 75 fi kulli ragca. Taasina waa 75 yacni jeer inaad tasbiixda iyo takbiirta aada la timaado ragcad kasta, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tafcalu dalika, sidaasaad samaynaysaa, fii arbaci ragcaatin, afar ragcadood baad ku samaynaysaa. In istadacta, haddaad awoodo, an tusaliiha, inaad tukato, fii kulli yowmin mara fafcal. Haddaad awoodi karto, haddaad kari karto, haddii qadarku uu kugu saacido inaad maalin walba tukato, samee buu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fain lam tastadic fa fii kulli jumcatin mara. Haddaadan awoodi karinna asbuucii hal mar samee, asbuuc kasta. Fain lam tafcal, haddaadan samaynoo sidaa aadan awoodi karinna, fa fii kulli shahrin mara, bishii kasta hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaadan samayna, fi kulli sanatin mara, bishiina haddaadan awoodin sanadkii markaa sanadkii kasta hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaadan awoodin, yani fain lam tafcal, haddaadan samaynin sidaa, fa fii cumrika mara, cumrigaaga yani hal mar samee. Rawaahu Abu Daawuud wabni Maaja wabni Khuseyme fii saxiixihi. Wa qaala, wuxuu yihi in saxa alkhabaru, haddii khabarku u ansaxo. Maxaa yeelay fa ina fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa waxaa ku sugan, min hada alisnaadi shay-an baan ka dareemayaa. Ibnu Khuseyme saasuu leeyahay. Fadakarahu, wuxuu sheegay. Suma qaal, wuxuu yihi warawaahu Ibraahim ibn Alxakam ibni Abaan baa wariyey, can abihi can Cikrima mursalan buu ka wariyey, walam yadkur ibna Cabaasin, Ibna Cabaas maanu sheegin. Qaala alxaafid, wuxuu yihi warawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi fii aakhirihi falow kaanat dunuubuka, dembiyaashaadu hadday ahaato, Mithla zabadi albaxri, sida badda xumbadeedoo kale ay dembiyaashaadu ay yihiin, yacni aw Ramli caalijin, ama caalij, yacni buurta la yidhaahdo bacaadkeeda oo kale ay yihiin, gafara allahu laka, ilaahay wuu kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Abu Daawuud fii sunani buu ku warinaya 1297, Ibnu Maajana 1387 ayuu ku warinaya, Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 223 buu ku warinaya. Qaala alxaafid, wuxuu yihi Mundiri, waqad ruwiya hada alxadiis, yani waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiis waa la wariyey, min turuqin kasiira, dariiqyo iyo wadooyin iyo jidad fara badan buu kusoo arooray. Wa can jamaacatin min asaxaaba, jamaaco saxaabada ka midna waa laga wariyey. Wa amhaluhaa, midka ugu doorka roon ee ugu wanaagsani waa xadiisu Cikrima hada. Waqad saxaxahu, waxaa saxiix yeelay jamaacatan, jamaaca ayaa saxiix yeelay. Minhum waxaa ka mid ah alxaafidu Abubakr Alaajuri, xaafidka loo yaqaano Maxamed ibn Alxusein Alaajuri, Abubakr Alaajuri, iyo wa shaykhana Abu Maxamed Cabdiraxiim Almisri, wa shaykhana alxaafid Abulxasan Almaqdasi, raximahum allahu tacaala. Culimadaas oo dhan baa Ilaahay naxariista jannada Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ku galadaystee. Wa qaala, wuxuu yihi Abubakr ibn Abi Daa-uud ba wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo laysa fii salaati tasbiixi, salaada tasbiixda yani ma ahaanin, xadiisun saxiixun gayra hada, xadiis saxiixa oo midkan aan ahayn, Cikrima uu warinayo, Ibnu Cabaas uu ka warinayo, midaan ahayn ma lama hayo buu yidhi. Wa qaala Muslim ibn Alxajaaj, Muslim ibn Alxajaaj baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, saaxibu saxiix: laa yurwa fi hada alxadiisi isnaadun axsana min hada, xadiiskan lama wariyo yani sanad sanadkan ka wanaagsan. Wa ruwiya can Abi Raaficin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi lilcabaasi: yaa cammi, Cabaasow, adeerkayow, alaa axbuka, miyaanan wax ku siinayn? Alaa anfacuka, miyaanan wax kuu tarayn? Alaa asiluka, miyaanan ku xidhiidhinayn? Qaala: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka ilah, xidhiidhi waan kaa rabaa, waxtar iyo nafci waan kaa rabaa. Nebigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: fasalli arbaca ragcaatin, waxaad tukataa afar ragcadood oo taqra'u fii kulli ragcatin, taasoo ragcad kasta aada ku akhriyayso, bifaatixati alkitaabi iyo wa suura, furfurashada kitaabka iyo suurad kale aada ku akhriyayso. Fa ida inqadat alqiraa'atu, qiraa'adu markay dhammaato oo ay go'do, qiraa'ada aada dhamaysato, faqul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, sidaa dheh 15 mara, 15 jeer dheh, qabla an tarkaca, intaadan rukuucin ka hor. Suma arkac, rukuuc, faqulhaa 10, 10 jeer dheh. Suma arfac, rukuucdii kasoo kor noqo, yani suma arfac ra'saka, madaxaaga kor soo qaado, faqulhaa 10, 10 jeer dheh. Suma sjud, sujuud oo faqulhaa 10, 10 jeer dheh. Suma arfac ra'saka, madaxaaga kor qaado, faqulhaa 10, 10 jeer dheh. Suma sjud, sujuud oo faqulhaa 10, 10 jeer dheh, sujuudda ku dheh. Suma arfac ra'saka, madaxaaga kor u qaado, sujuuddii kasoo toos oo faqulhaa 10, 10 jeer dheh, qabla an taquuma, intaadan istaagin ka hor. Fadalika 75 fii kulli ragca, midaasina waa 75 jeer tasbiixda iyo takbiirta inaad la timaado ragcad kasta dhexdeeda aada la timaado. Afarta ragcadood marka laysu geeyo 75 ragcad kasta ay tahay. Wahiya 300 fii arbaci ragcaatin, waa 300 oo tasbiix iyo takbiir oo afar ragcadood ku dhex jirta. Falow kaana, hadduu ahaan lahaa, falow kaanat dunuubuk, dembiyaashaadu hadday ahaan lahaayeen, mithla Ramli caalijin, buurta Caalij la yidhaahdo bacaadkeeda iyo caradeedoo kale hadday ahaan lahaayeen wax la mid a, qafaraha allaahu laka, ilaahay wuu kuu dhaafi lahaa. Qaala wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, waman lam yastadic, ruuxaan awoodin, yaquuluhaa, inuu yidhahdo, fii kulli yowmin, maalin kasta? Qaala wuxuu yihi: qulhaa fii jumcatin, jumco kasta dhexdiisa dheh asbuuca. Fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, faqulhaa fii shahrin, haddaadan jimco kasta aadan awoodi karin ama weekly aadan u awoodi karin oo u kari karin, bil kasta dhexdeeda dheh. Yacni xataa qaala, ilah uu yihi: faqulhaa fii sanatin, sanad dhexdii dheh.
Rawaahu Ibnu Maaja watirmidiy wadaaraqudniyu walbayhaqiyu. Wa qaala wuxuu yihi: kaana Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak wuxuu ahaa, ijtamaca fiihi khisaalu lkhayr, imaamkii yafcaluhaa mid sameeya, watadaawalaha asaalixuuna bacduhu min bacd. Salaadaa salaatu tasaabiix in la yidhaahdo, dadka saalixiinta iyo ahlu khayrka iyo dadka wanaagsani way isu dhidhiibeen sida ay u kala warinayaan iyo sida ay yani marka ugu isugu dayanayaan ee yani uga dhimiil qaadanayaan xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fiihi taqwiyatun baa ku sugan lilxadiisi almarfuuci ugu sugan. Intaha. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun gariib min xadiisi Abi Raaficin. Suma qaala wuxuu yihi: waqad ra'aa Ibnu Lmubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu arko uu ra'yiyeeyey iyo waqayru waaxidin, hal wax ka badan, min ahli lcilmi, ahlu cilmiga ka mid a, salaata tasbiixi, salaada tasbiixda inay tahay shay sugan oo Nebi Maxamed lagaga dayanayo oo in laga dhimbiil qaato marka ay yani marka bannaan tahay. Wadakaruu, waxay sheegeen, alfadla fiihi, fadliga ku suganna way sheegeen. Ibnu Maaja wuxuu ku warinayaa 1386, Tirmidina fii jaamicihi ayuu ku warinaya 982, Bayhaqina mujaladka labaad 123 buu ku warinaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana Umu Sulaymin qadat calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadiisaa nebiga kusoo kallahday dushiisa. Faqaalat, waxay tidhi: callimnii kalimaatin aquuluhunna fii salaatii. Waxaad i bartaa, rasuulka Ilaahay ow, weedho iyo erayo i bar aan idhaahdo salaadayda dhexdeeda. Qaala wuxuu yihi: kabir illaha cashran wasabbixii cashran waxmadiihi cashran. Yacni 10 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala u takbiiro, Allahu akbar dheh. 10 jeerna Ilaahay nasahoo, dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasaho, subxaana Allah dheh. Waxmadiihi cashran, 10 jeerna alxamdu lilaahi dheh. Suma salli maa shi'ta. Yani dabadeedna salligan marka waa kii macnaha luqawiga ahaa ee xagga ducada looga jeeday. Maa shi'ti, waxaad doonto Ilaahay subxaana wa tacaala warso oo ducayso, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Saddex dhibcood ayuu raaciyey oo macnaheedu yahay, waxaa xadiiska la socday: yaquulu, Rabbi wuxuu odhanayaa, nacam nacam, waan ku maqlay, waan ku maqlay. Riwaaya siyaadadaa marka wuu ka jara, wuxuu yihi: lam adkurha, waa licadami wujuudi shaahidin lahaa, maadaama aanan u helin wax xadiisa oo u markhaati kaca aanan u helin. Waqad kharajtu alxadiisa fi saxiixa, xadiiskana saxiixadan kusoo saaray buu yihi, raqamkaa 3200 iyo 3338. Siyaadadaasna daciifaduu ku daray silsilat alaxaadiis addaciifa 3688. Altarqiibu fi salaati towba, boorin laysku booriyey iyo faritaanka laysfaray ruuxu markuu dambaabo salaatu towba layidhaha inuu tukado. Wa can Abi Bakr radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul. Abubakar saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ayaa nebiga wuxuu ka maqlay isagoo leh: maa min rajulin yudnibu, ruux dembaaba ma jiro, demban dembi, suma yaquumu, istaaga oo fa yatadaharu, dahaaro qaato, weyse qaata, suma yusallii, tukada, suma yastakfiru Allah, kadibna markuu salaadii tukado Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa qafara allahu lahu, ilaa Ilaahay waa u dembi dhaafay. Suma qara'a hadihi alaaya, ayaddan iyadaa buu akhriyay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Mu'miniintu waa kuwa faaxisho foolxuma markay ka dhacdo ama dembi ay galaan oo gef intay sameeyaan naftooda ay dulmiyaan, dakaru llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, Allay xusuusanayaan. Fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, yaa dembiyada dhaafa Alle mooye subxaana wa tacaala. Toobadda yacni marka iyo Ilaahay oo loo laabtaa kuma xidhna ruuxu gef iyo dembi inuu galay oo keliya. Ilahay wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Falaaxiyo liibaantaa ku xidhan. Dadkii iimaanka loo sugay baa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan, 406 buu ku warinayaa. Wa Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maaja. Abu Daawuudna fii sunanihi 1521.
Ibnu Maajana fii sunanihi 1395, Nasaa-ina fii sunanihi yani ayuu ku warinaya, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi ayuu ku warinayaa, yani raqamka 6623. Walbayhaqiyu fii sunani lkubraa ayuu ku warinayaa 10,178. Yani wa qaala, waxay yidhahdeen Bayhaqi iyo Ibnu Xibaan, waxay yidhahdeen: suma yusallii ragcatayni, kadibna laba ragcadood tukada. Wadakarahu Ibnu Khuzeyma ayaa sheegay fii saxiixihi bigayri isnaadin, wadakara fiihi aragcatayni, labada ragcadoodna waa sheegay isagoo sanad aanu sheegin. Ayib, atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, fii salaati alxaajati, salaadii ruuxu danta iyo xaajada iyo baahida markuu leeyahay uu tukanayo dhexdeeda, iyo wa ducaa'ihaa, ducadii uu ku ducaysanayay. Can Cusmaan ibni Xunayfin, Cusmaan ibni Xunayf waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ana acmaa, nin indhoolaabaa, ataa u yimi ilaa rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam. Nin indhoolaabaa Nebi Maxamed u yimi, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yakshifa liya can basari, araggayga inuu ii faydo xaggiisa Alle subxaanahu wa tacaala ii bari. Qaala, wuxuu yihi: aw adacuka, ama mise waan kaa tagaa, aw adacuka, mise waan kuu daayaa? Qaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inahu qad shaqa calaya dahabu basari, waxaa i dhibay indhahayga tegitaankoodii baa i dhibay, indhala-aantu way i dhibtay. Qaala, wuxuu yihi: fandaliq, baxo, fatawada, weyse qaado, suma sallii ragcatayni, laba ragcadood tuko, suma qul, waxaad tidhahdaa: allaahuma inii as'aluka, Ilaahow adigaan ku weydiisanaya, waxaan ku weydiisanaya, wa atawajahu, waxaan kugu soo jihaysanaya, kugu soo qaabilaya, ilayka, xaggaaga, binabiyi Muxamadin nabiyi raxma, nebigayga Muxameda ayaan xaggiisa kugu soo qaabilaya oo nebiyu raxma ah. Yaa Muxamedu, Muxamedow, inii anigu atawajahu, yacni waxaan usoo jihaysanayaa, soo qaabilaya, ilaa Rabbii, Rabbigay baan soo qaabilaya. Cidda la baryayaa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Bika, adiga sababtaadaan kugu soo qaabilayaa, an yakshifa liya can basari, araggayga inuu ii faydo xaggiisa. Allaahuma shafichu fiya, Ilaahayow ergadiisa i aqbal, wa shaficnii fii nafsii, naftayda ergadeedana Allow ii aqbal. Farajaca, wuu soo laabtay, waqad kashafa Allahu, iyadoo Ilaahay uu fayday, can basarihi, araggiisii xaggiisa Alla uu ka faydayo, indhihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo celiyay biqudrati aljabbaar. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun qariib. Xadiiskan marka dadka qaarkood baa waxay u daliishadaan tawasulkay u daliishanayaan. Waxaa ka mid ah aimada tawasulka u daliishaday Alcis, yani Ibn Cabdisalaam, oo yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaga in lagu tawasulaa waa bannaan tahay buu yidhi, waana khaas. Dayib, culimada qaarkeedna waxay leeyihiin xadiisku wuxuu ku tusinayaa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo. Nebi Maxamedna isagoo nool buu khalqiga Ilaahay uga ergeynayey, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay. Taasina waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay, maaha baryo nebiga la baryay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana macnaha raajixa. Tirmidi baa fii jaamicihi warinaya, 3578 buu ku warinaya. Dayib, wanasaa-iyu fi lkubraa buu ku warinaya, 10,419 buu ku warinaya. Wallafdu lahu, wabni Maaja wabni Khuseyme fi saxiixi, walxaakimu qaala saxiixun calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Walaysa cinda Tirmidi, Tirmidi agtiisa kuma sugna suma salli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Inamaa qaala, wuxuu yihi fa amarahu, nebigu wuxuu faray suubanuhu, an yatawada'a, inuu weyse qaato oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weyse qaadkiisa uu hagaajiyo, suma yadcuu bi hada ducaa, kadibna ducooyinkan uu ku ducaysto. Fadakarahu, wuxuu sheegay, binaxwihi, xadiiskaa mid la mid a. Rawaahu fi dacwaati, kitaabu dacwaat buuna ku wariyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saalix uu nooga dhigo, caqiidadeennana mid suuban inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigo, uu hagaajiyo, cimrigeennana Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.